In Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftaya oo kalaa ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye. Reer way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kolleyba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliiste ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo. Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa ay garanaysaan oo cuna ayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqday oo wuxuu yidhi haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan. Kulmiye wuxuyna leeyahay waa ogtihiin inaydaan waxba qaban. Yahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Soo sidaas maaha. Wuxuyna leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay haddana way kan mar saddexaad. Maxaa tidhaahdeen?